Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa farxad noo ah inuu nala joogo mar labaad Sheekh Rufaaci Maxamed Xaashi. Insha Allahu tacaala waxaanu marti uu noogu yahay barnaamijkii ahaa Alliqaau Almaftuux, kulankii furnaa. Mowduuca uu Sheekh Rufaaci uu noo geli doono waa isla mowduucii hore oo ahaa asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa lagu kasban karo, jannadiisa lagu kasban karo, oo dadka u sahlahayo ama sabab u noqon karto inay Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa ay ku helaan. Qeybtii koowaad waa tii aan soo qaadanay, in badanna waa laga faa'iiday. Insha Allahu tacaala qeybtii labaad ayuu noo geli doonaa maanta, oo fursad aan u helnay mar labaad inuu noo yimaado ama uu na aqbalo. Falitafadal mashkuuran wama'juuran biidni illah, alliqaa'u almaftuux.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wالصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan mahad gaar ah aan siinayaa walaalkeen Sheekh Cabdalla u taagan in uu mar walbaba dadka muslimiinta ah khayr iyo wanaag u gaarsiiyo, beejka u sameeyey, hadba qofku u arka inuu munaasib u yahayna ku casuumo oo meesha kelimad ka jeediyo. Saan hore uu idinku sheegay, waxaan soo wadnay barnaamijkan Alliqaa Almaftuux, aan soo bilownay asbaabaha Ilaahi subxaanahu watacaala qofka sabab uu kaga dhigay inuu jannadiisa ku helo. Ilaa dhowr qodob ayaan soo sheegnay, aad iyo aad ay u badan yihiin, marka lama soo koobi karo. Insha Allahu tacaala maantana waxaan ku dari doonaa qeyb yar oo kamid ah asbaabu dukhuuli janna, asbaabta Ilaahi subxaana watacaala jannadiisa lagu mutaysto ee qofka hadduu la yimaado rajada ay tahay Ilahi subxana watacaala inuu jannadiisa geeyo. Sababka koowaad oo Ilaahi subxaanahu watacaala sabab uu kaga dhigayo qofka inuu jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa u helo waa tawxiid ullahi jala wacalaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka inuu waxido, Ilaahay subxaanahu watacaala qofka inuu weyneeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala qofka inuu ka boqo, Ilaahay subxaanahu watacaala qofka inuu jeclaado. Tawxiid ullah caza wajal, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu waxido biasmaa'ihi wa sifaatihi wa cubuudiyatihi wa rububatihi. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu waxido qofki haddii cibaado tahay, rabbinimadiisi, maaliknimadiisi, towxiidka nooc walba u yahay qofka inuu waxido, uu ka fogaado waxyaabaha shirkiga ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu wax la wadaajinayo, inuu ka fogaado ayaa qofka waxay ka mid tahay waxyaabaha sabab Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga dhigayo towxiidka. Marka waa qofku waa inuu arrintiisa Ilaahay subxaanahu watacaala u dhiibtaa. Wuxuu wax qofku wax weydiisanaya Ilaahay subxaanahu watacaala keliya waa inuu noqdaa. Cibaadada qofku uu cibaadeysanaya Ilaahay subxaanahu watacaala keliga waa inuu noqdaa, uusan qof kale iyo waxyaabo kale uun soo marmarin, oo qabri hadday tahay, haddii awliye tahay, haddii ay waxyaabo kale tahay o dhan, Ilaahay subxaanahu watacaala wax un in yar oo kamid ah inuusan la wadaajinin xaqi Ilaahay subxaanahu watacaala uu lahaa, uusan meel kale aadinin ayaa waxay tahay towxiidullah, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku waxido. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: aladiina qaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu. Aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu, waa kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala yidhaahdeen ilaa rabbigeena waa Ilaah subxaanahu watacaala, kadibna toosnaaday. Towxiidka Ilaahay subxaanahu watacaala waa risaalat alambiyaa walmursaliin. Ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray, risaalada ay la yimaadeen ama khabarkii iyo warkii ay la yimaadeen waa towxiidullah. Ilaahay subxaanahu watacaala samadiisa iyo dhulka abuuritaankoodii, jinnigii insiga abuuristiisii, naar iyo janno in la abuuray, wax kale looma abuurin ilaa min ajliha. Ilahi subxaanahu watacaala kelimadiisii ee towxiidkeed laa ilaaha ila Allah darta ayaa intaasoo dhan Ilaahi subxaanahu watacaala uu sameeyey. Qofkii marka ka run sheega towxiidka kelimadda laa ilaaha ila Allah ka run sheega, kuna noolaado dhaahiran wa baatinan, si daahir ah iyo si qarsoon, kelimadda laa ilaaha ila Allah waxyaabaha ay u ogolaanayso sameeya, la yimaado, waxyaabaha ay ka reebeysane ka haro oo ka fogaado, dhaahiran wa baatinan, qofkaasi wuxuu gacanta ku dhigay Sabab ka mid ah asbaabta Ilaahi subxaana wa tacaala qofka jannadiisii uu ku geynayo ayuu ku dhigay. Arrinta labaad, sababka labaad ayadana muhimka ah ee laga yaabo dad badan oo annaga naga mid ah, haddii aan nahay muslimiin, inaan wax badan aan garab marsannahay oo aanan in badan oo ka mid, in badan oo annaga naga mid ah aysan waxba kala soconin, waxba aysan kala soconin. Arrintaas oo ah, intaan u galin sheyga cibaadada ah ee aan la imaanayno, wuxuu u baahan yahay laba arrimood. Laba arrimood ayuu u baahan yahay. Labada arrimood mid ka mid ah haddii meesha uu ka baxo, qofkaasi wax cibaado ah muusan la imaanin. Midda koowaad waa waxaan waa Ilaahi subxaana wa tacaala darti waa inuu sameeya, waa towxiidki. Tan labaadna waa inuu qofkani waxaan uu kaga dayanaya Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Arrinta labaad marka, ama sababka labaad ee maanta aan kusoo qaadanayno kulankeenan, waa aliqtidaau birasuuli sala Allahu caleyh wasalam. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan ku dayanno, Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inaan ku dayanno noloshiisii, cibaadadiisii, dhaqankiisii, intaasoo dhan Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waa inaan ugu dayanaa shibran bishibrin, taako taako waa in noloshiisa aan ku dayanaa. Maxaa yeelay ku dayashada Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam aan ku dayanayno waa cibaado, waana sabab ka mid ah asbaabta Ilaahi subxaana wa tacaala qofkii uu ku geynayo jannadiisa uu ku geynayo. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, waxaa jiro dad ummadeyda ka mid ah ee iska diidi doono jannada inay galaan. Dad ummadda Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam ka mid ah ayaa jiro oo diidi doono jannada Ilaahi subxaana wa tacaala. Saxaabada way weydiiyeen, "Rasuul Allow, ma jiraa qof jannada Ilaahi subxaana wa tacaala diidaya? Ma jiraa?" Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi, "Haa, wuu jiraa. Qofkaasi diidaya waa qofkii Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam dariiqiisi ka leexday ee Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam aan ku dayanin. Qofkaasi Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam dariiqiisi ka wareegtay, jannada wuu iska diiday. Qofkaas waa qof naar doortay. Ama laakiin qofkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala waafajiyey inuu Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam adeecaa, ku daydaa, qofkaasi jannada ayuu galay." Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, "Kulu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa." Ummadeyda dhan jannada ay galayaan ilaa qofkii iska diida maahine. Qaaluu, "Waman ya'baa yaa rasuula Allah?" Rasuul Allow, yaa waaye cidda iska diideysa jannada Alle? Cidda iska diideyso yay tahay? Nabi Maxamed sala Allahu alay slam wuxuu ka jawaab, "Faman adaacanii dakhala aljanna." Qofkii aniga i adeecaa jannada ayuu galay. "Waman casaanii faqad abaa." Qofkii iska kay caasiya ee amarkayga diida ee sunnadeeda iskala weynaada ee dariiqeydii ka leexda, qofkaasi waa qof jannadii Ilaahi subxaanahu wa tacaala diiday. Rasuulka dayasho ayaa nooga sugan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ley, "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam waxaa idinku sugnaaday ku dayasho wanaagsan ayaa idinku sugnaatay. Waa inaan ku dayanaa nolosheenoo dhan, waa Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam noloshiisi waa inaan ku baysgaraynaa oo aan ku mudaabaqaynaa oo aan la meel dhignaa, hadday tahay lebiskeena, hadday tahay, haddii ay tahay cibaadadeena, hadday tahay tacaamulkeena dadka aan la tacaamulna, hadday tahay guryaheena iyo owlaaddeena si aan ula tacaamulna, hadday tahay, haddii ay tahay dadka ganacsiga iyo shaqooyinka ay nagala dhexeen, hadday tahay, nolosheenoo dhan waa Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam waa inaan kaga dayanaa. Bilmunaasaba, waxaad arkaysaa dad badan oo dadka muslimiinta ka mid ah oo dukado, masaajidda camiro, soo xajiyo, soo cumraysto, sadaqa bixiyo, cibaadaad waaweyn oo aad iyo aad u wanaagsan la yimaado, wamaca dalikana baal marsan hadyigii Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, dariiqii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam baal marsan. Waxaa intaa kasii daran dad, khaasatan dhalinyarta ama dadka dhalinyarta waxay ka weynaaday, inay qaab libiskoodii Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam dariiqiisa ay ka leexdeen. Qofka asigoo qof wanaagsan ah, masaajidka ku jiro, salaadihii dukanayo, wamaca dalikana waxaa ka muuqato mukhaalafo badan oo Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam uu ku khilaafay. Haba ugu darnaado qaab libiskeena, libiska ha ugu darnaado, dhaqankeena kale dadka aan kula tacaamulayna ha ku jirto. Waxaa naga muuqata in badan anaga naga mid ah inaan khilaafnay hadyigii Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam iyo dariiqiisa inaan khilaafnay. Nabi Maxamed sala Allahu alay slam dariiqiisa la khilaafana waxaa ka dhalanayso qofka inuu jannada diiday. Janna hadduu diidan, qofka naar ayuu aadaya, naar ayuu aadaya. Arrinta labaad ee muhimka ah, cibaadadeenna shardi ay u tahaybu, waa aliqtidaau birasuuli sala Allahu alay wasalam, Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam inaan ku dayanaa. Sababta saddexaad Ilaahay subxaana wa tacaala sabab nooga dhigayo inaan jannadiisa aan helno Waa almuxaafadatu cala asalawaat, inaan ilaalino salaadaha waajibka ah, shanta salaadood inaan ilaalino, weliba aan ku ilaalino jamac iyo jameecaba, inaan ku ilaalino jameecada masaajidka inaan ku ilaalino ayaa nagala rabaa. Waa asbaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala qofka jannadiisii uu ku geynayo. Maxaa yeelay salaada waa ra'sulmaal, ra'su diin way salaada. Marka cibaadadeenna waxa hadda adduunyada markaan joogno, qofka loo yaqaano markuu hanti haysto waa ra'sulmaal iyo wax kaloo faa'iida uu haysto ra'sulmaalka dhale. Waxa ra'sulmaalka noo ah ee aakhara markaa tagno wax walba ayada laga hormari doono waa salaadii. Maadaama sidaas ay tahay oo makaanadan weyn ay diinta islaamka ay ku leedahay, Ilaahi subxaanah watacaala fowqa sabca samaawaat uu ka soo sharciyeeyey oo Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam iyo ummaddiisa lagu soo waajibiyey, camuud tiirka islaamkana ay tahay, ka mid tahay arkaan islaam ay ka mid tahay, weliba rukniga labaad ay tahay, waxaa loo baahan yahay inaan salaadeenna ilaalino, salaadeenna inaan ilaalino, dahaarada inaan ilaalino, weysaqabkeena inaan ilaalino, waktiga salaada inaan ilaalino, jamaacadana aan ku ilaalsano, jamaacada masaajidkana aan ku ilaalsano. Maxaa yeeley qofka muslim ma noqonayo salaada la-aanteed. Qofka muslim ma noqonayo ama diinta islaamka ma soo gali karo hadduusan salaad haysan. Hadduu tawxiidka la yimaado oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu waxido oo kelimadu laa ilaha ila Allah uu ku dhawaaqo, laakiin salaada uusan dukanin, qofkaasi muslim maahan, qofkaasi muslim ma ahan. Muslim khaalis ana qofka noqon maayo ilaa salaadiisii ay ka noqoto mid hagaagsan. Oo salaadeeni marka waa inaan barnaa shuruudeedii, arkaanteedii, sunanteedii, waxna waa inaan baranaa oo aan kutubta ka baranaa, culummadan uhoos fadhiisan haddaynan aqoonin. Maxaa yeelay waa un ra'sulmaal. Markaan qiyaamaha aan tagno, waa waxa ugu koowaad ee qofka muslimka asiga iyo rabbigii wax dhex maray, asiga iyo rabbigii wax dhex maray, waxa ugu koowaad ee la xisaabi doono waa salaadii. Haddii ay hagaagto salaadaasi, wixii ka dambeeya way wanaagsanaanayaan. Haddii salaadaada xumaato, wixii ka dambeeya iyadan waa kakac, waxba kama jiraan. Maadaama marka salaaddii ay saa tahay, mansilada iyo makaanada weyn shareecada islaamka ay ku dhex leedahay, waxaa qasab ah, waajib nagu ah weliba inaan ilaalino, anigoo nafteena u turayno, anigoo nafteenna iyo jirkeena iska tacbaanka u turayno. Naar uma adkeysan karno, walaalayaal, naar uma adkeysan karno, dab jirkeena dab uma adkeysan karo. Waxaad ogaanaysaa dunida markaan joogno, qoraxda markay nagu soo kululaato, wadamada kuleelaha ay ka jiraan marka aan joogno, waa ka gabanaa, marwaxado ayaan shidanaa, mukeefe ayaan guryaha kusoo xiranaa. Maxaa yeele waxaan ka cararaynaa kuleelka ayaan ka cararaynaa. Dabka markaan wax ku karsanayno ama alaab ay noo saaran tahay, qof gacantiisa ku qaban kara ma jiro. Wuxuu isaga dhigaa weel dabka ka xajiyo oo dabka ka celiyo ayuu isaga dhigaa, kuleelka korkiisa uu soo gaarin. Maxaa moodaa marka? Ma jira qof u adkeysan karo Ilahi subxaana watacaala cadaabtiisa, ciqaabtiisa qof u adkeysan karo ma jira? Jawaabtu waa maya. Waxyaabaha markaan kaga badbaadeyno Ilahi subxaana watacaala cadaabtiisi iyo caradiisi waxaa kamid ah almuxaafadatu cala salawaat, salaadaha inaan ilaalino waajibka, weliba khaasatan salaada waajibka inaan ilaalino. Qofka salaada waajibka marku kasoo baxo oo si fiican u dukado ayuu wuxuu ku dari karaa salaadihii sunooyinka ayuu ku dari karaa. Laakiin salaadaada waajibka hadday galab galab tahay oo jameecada aadan ku dukanin, waktigeeda aadan ilaalinin, waxaa laa shaka ah inaadan la imaan karin wax suna, inaadan la imaan karin, ayadana waa laa shaka. Maadaama marka sidaas ay tahay ee salaada Ilaahi subxaanahu watacaala dadka muslimiinta muuminiinta markuu soo sifeynayey suuratu Mu'minuun: qad aflaxa almu'minuun aladiina fi salaatihim khaashicuun waladiina hum can lagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun. Wuxuu kusoo gabagabay dadkaasoo dhan Ilaahi subxaanah watacaala wuxuu ku abaalmariyey ulaa'ika hum lwaarithuun, waa kuwa dhexlaya. Maxay dhexlayaan? Aladiina yarisuuna alfirdows, jannat alfirdows alaclaa, kuwa dhexlaayo waa dadka tilmaamahaas oo dhan Ilaahi subxaanah watacaala uu kasoo bixiyey. Qad aflaxa almu'minuun, dadka mu'miniinta ayaa liibaanay oo guuleystay. Waxaa laga bilaabay aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa dadka Ilaahi subxaanah watacaala salaadiisa markay dukanayaan ku khushuuca, shuruudooda ilaaliya, arkaanteeda ilaaliya, waktigeeda ilaaliya, jamaacada masaajidkana ku ilaaliya. Dadkaas Ilahi subxana watacaala wuxuu ku abaalmariyey ulaa'ika hum alwaarithuun aladiina yarisuuna alfirdows wahum fiiha khaaliduun. Wayna ku waarayaan weliba firdows markay galaan way ku waaraayaan oo Ilaahi subxaana watacaala kasoo bixin maayo. Marka waxaan nafteyda iyo tiina baan ku dardaarmayaa salaada inaan Ilaahi subxaanahu watacaala dartiina u dukano intay goor goor tahay, nafta ay nagu jirto oo aan aakharo taginne. Waa inaan salaadeena iska saxnaa, ma naga saxan tahay mise way naga qaldan tahay?
Ma naga saxan tahay mise way naga qaldanta? Salaada marka waa inaan ilaalina, ayna noqonin sida ninkii 60-ka sane salaad dukanayay, aakhara markuu tagayna Ilaahi subxaana watacala uu ku yidhi waxba kuuma yaalaan. Ma qofkaas sujuuddiisa haleysneed, ma rukuuciisna haleysneed, Allahu aclam. Waa un qof salaadiis wax badan ay ka qaldanaayeen. Marka sidaa daraaddeed intaysan ugu dhicin oo aakhara markaan tagno juhdigii iyo dadaalkii oo dunida aan ku bixinaynay, ee masaajidda aan ku camiraynay, ee waqtigii qabow aan usoo kalahaynay, shaqooyinkeena usoo xelaynay, salaad darta aan u samaynaynay, waxaa foolxumo ah ama nasiib darro ah qiyaama markaan tagno inaan nala yidhahdo waxaa soo dukanaysa waxba kama jiraan, waxaa soo dukanaysay waxba kama jira in nala yihahdo waa nasiib darro. Marka intaan joogno dunida aan joogno, waqti ayaan haysanaa, nafta baaqi ay nagu tahay, waa inaan ka taxadirnaa oo aan ogaanaa, miisaan saarnaa salaadeena muwaafaqsan tahay salaadii sharciga ahayd Ilaahi subxaanahu watacaala uu waajibiyey, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu dukan jiray muwaafaqsan tahay, waa inaan fiirinaa. Hadday noo waafaqsan tahay falilah xamdu, weliba aan kusii darno mar walbo aan dukanno in Ilaahi subxaanahu watacaala aan ka barin inuu naga aqbalo, ducadan aan kusii darsano. Qodob kale afaraad ee Ilaahi subxaanahu watacaala sabab nooga dhigo qofka inuu jannadiisi uu ku helayo waa xifdu lisaani walfarj. Qofka inuu ilaaliyo carabkiisa, inuu ilaaliyo farjigiisana waa inuu ilaaliya, rag iyo dumarba cidduu doono ha noqdo. Qofka muslimka waxaa loogu baahan yahay in carabkiisana uu yahay carab dhowrsoon, xumaha ka dhowrsoon, foolxumada iyo ceebaha ka dhowrsoon. Carabkiisa waa inuu ilaalsan yahay, uu ka ilaaliyaa xumaan o dhan, waa inuu ka ilaaliyaa wanaagga. Carabkiisa waa inuu ku tababaraa, carabkiisa waa inuu noqdo qofkii qof ay ka qoyan tahay mar walba Ilaahi subxaana watacaala xuskiisi iyo dikrigiisi, qof uu ka qoyan yahay carabkiisa qofka waa inuu noqdaa. Farjigana waa inaan ilaalina xumaanta o dhan, qaabdarada, zinadii, bakti iyo balaayado dhan waa inaan furuujteena Ilaahi subxaana watacala u barina inuu naga ilaaliyo, anagana aan juhdi daal ku bixinaa. Labada arrimoodba inaan ilaalinaa, labada arrimood inaan ilaalino waxay ka mid tahay asbaabaha Ilaahi subxaanahu watacaala oo qofka muslimkaa jannadiisa uu ku geynayo. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: yaa ii ballan qaadayo inuu ilaalinayo inta u dhexayso maa beyna lixyayhi wa rijlayhi, labadiis lugood iyo labadiisan ee garkiisa inta ka koreysa inta u dhexayso, yaa ii ballan qaadayo inuu ilaalinayo, anigana u ballan qaadaya janna u ballan qaadaya. Waa carabka iyo farjiga, carabka iyo farjiga. Waxaa aada u badan oo weliba aad aada u badan la dhihi karaa dadka inay ilaaliyaan furuujta, inay ilaaliyaan way badan tahay. Ama laakiin waxaa aada u yar bilcagsi qofka inuu carabka ilaaliyo, carabki qofka inuu ilaaliyo bilcagsi aad iyo aad ay u badan tahay. Dadka muslimiinta ayaan ku xamanaa, dadka muslimiinta ayaan ku dulminaa, walaalaheen ayaan wax kaga sheegnaa, qofka kaa maqan ayaan wax ka sheegnaa, ku xamanaa. Carabka marka waa aafada keliya ee jirkeena ugu aafada badan, waa carabka. Xubnaha jirkeena uu ka kooban yahay carabka waxa ugu saameynta badan waa carabka, waa carabka ugu khaasatan baryaha dambe ugumaba sii jirtaba. Baryaha dambe markay soo bateen social media iyo baraha dadka ay ku xiriiraan, markay soo bateen internetka la sahlay, taleefanadii weynaa, telefishinadii, oo qofka asigoo baadiye joogo wax isku soo duubayo, markaa fiirisid dadka wax soo duubo ama baraha bulshada isticmaalo, markaa fiirisid akhbaartooda waxyaaba ay soo gelen aad raacdid, waxaa yar in la helaa dad carabkooda dadka muslimiinta ka ilaaliyay. Dadka muslimiinta hadduu ka ilaaliyo, fasahaad kale ayuu dadku dhex wadaa, fasahaad kale ayuu dadku dhex wadaa, beenuu ku sheegaa maanta o dhan, dad ayuu ku xamanayaa, dad ayuu ku caynayaa, qabaa'il ayuu isku dirayaa, dad ayaa loogu hanjabaya, noloshooda lagu baabi'inaya, dad ayaa mararka qaar carabka kelimad kasoo baxa lagu dilaya, dad qof muslim ah dhiiggiisa lagu banaysanaya. Maadaama Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu shardi ka dhigay qofka inuu ilaaliyo carabkiisa iyo farjigiisi, jannada Ilaahi subxaana watacala Nabi Maxamed sala Allahu alay slam u ballan qaaday inuu qofkaa jannadii uu tagaayo, waxay kaaga xiran tahay carabkaaga iyo farjiga inaa ilaalisid. Farjiga marka aad iyo aad ay u badan tahay in la ilaaliyo, ama laakiin waxaa yar inaan ilaalino carabkeena. Qofka muslimka hadduu meel fadhiisto, galab gabalka markuu dhaco, uu soo xisaabiyo wax alla wixii xumaan ah ee maanta carabkiisa uu ku hadlay, hadday been tahay, hadday dulmi tahay, xaqiiqatan wax aad iyo aad u badan ayaa soo baxaya. Marka sababka afaraad ee aan kusoo qaadanayna mawduucan liqaa lmaftuux Ilaahi subxaanahu watacaala jannadiis lagu muteysanayo waa inuu qofki uu ilaaliyaa carabkiisi iyo farjigiisi, waa inuu ilaaliyaa. Tan shanaad mawduuc aan kusoo qaadanayno, qofka waa inuu laazimaa dariiqu listiqaama, qofku waa inuu laazimaa dariiqu listiqaama inta aan soo sheegnay. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala qofki towxiidka Ilaah uu waxido, Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam uu ku daydaa, carabkiisa uu ilaaliyaa iyo farjigiisi, Salaadihii uu dukada waajibka intaa dhan markuu soo sameeyo, waxaa loogu baahan yahay inuu laazima dariiqu listiqaama, jidkaasi toosan ee Ilaahay subxaanahu watacaala u waafajiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala u sahlay, waa inuu ku toosnaado qofka. Hadduu ku toosnaado, waxay ka mid tahay asbaabaha qofka muslimka Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisii uu ku geynayo. Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ayaa waxaa la weydiiyey nin saxaabada ka mid ah ayaa Nabi Maxamed sala allahu alay slam wuxuu ku yidhi: "Qul lii fi lislaami qowlan." Nabi Maxamedow, islaamka dhexdiisa waxay ugu dhahdaa hadal laa as'alu aanan weydiinaynin axadan hayrik, qofaan adiga ahayn hadal maanta wax ka dambeeya aanan weydiinaynin, Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam igu dheh. Qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu axada bacdak, qof maanta adiga kaa dambeeyo, qof kaa dambeeyo, Nabi Maxamedow, hadal aanan weydiinaynin igu dheh maanta ee ku saabsan islaamnimada ku saabsan. Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam jawaab aada u fudud ayuu bixiyey. Wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billah." Waxaad dhahdaa: Ilaahi subxaanah watacaala ayaan rumeeyey. Wax walbo Ilaahi subxaanah watacaala u amray in la rumeeyo, Ilaahi subxaanah watacaala ayaan rumeeyey. Huma istaqim. Kadibna rumeyntaasi ee waxyaabaha wanaaga badan ay ka dhalanayaan marka ilahi qofka Ilahi subxana watacala si dhab uu u rumeeyo, wanaag badan ayaa ka dambeeya uu sameynaya. Intaasi aa samaysay, huma istaqim, ku toosnow, noqo qof intaasoo wanaaga soo sameeyey, qof ku toosan noqo. Istiqaamada marka waxyaaba aan soo sheegn aan kasoo sheekayno, qofka Ilahi markuu waafajiyo inuu ku toosnaado, ayadana waa asbaabaha Ilaahi subxaana watacaala qofka uu ku geynayo jannadiisa uu ku geynayo. Midda lixaad ama toddobaad waa ifshaau salaam. Dadka muslimiinta ah dhexdooda waa inay ku faafiyaan salaamta, inay ku faafiyaan salaamtaas oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaamtaasi fawaa'id badan ayay leedahay, sida Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam uu noo sheegay. Markaan kasoo tagno inay kamid tahay asbaabaha jannada lagu galo, inay kamid tahay markaan kasoo tagno, fawaa'id aad iyo aad u badan aan la soo koobi karin ayay leedahay. Qofka inuu salaamta faafiya, idcaamu dacaam, dadka masaakiinta uu quuday, ayadan asbaab ay asbaabaha jannada lagu galo ayay ka mid tahay. Wasilatu larxaam, dadka qofka inuu xiriiriyo dadka qaraabadiisa ah, ehelkiisa, dadka u dhow inuu xiriiriyo, ayadana waxay ka mid tahay asbaabaha Ilaahi subxaana watacaala qofka jannadiisa uu ku geynayo. Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaas, dadow, afshu salaam, salaamta faafiya, wa adcimu dacaam, ummadana dadka masaakiintana quudiya, wasilu larxaam, dadka qaraabada ehelka raximka ahne xiriiriya, wasalluu wannaasu niyaam tadkhulu ljanna." Waxaad dukataan dadka markay hurdayaan habeenkii, markay ay hurdayaanna salaatuleyl dukada, tadkhulu ljanna, jannada ayaad galaysaan, jannada ayaad galaysaan. Marka xadiiska qeybtiisa koowaad, Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ee uu ku bilaaba amarka waa maxay? Waa afshu salaam, salaamta faafiya, salaamta faafiya, salaamta hala faafiya dadka muslimiinta dhexdooda ha isku faafiyeen oo mar walba ha isdheheen, mar walbaba ha isdheheen. Saxaabada qaarkood waxaa laga soo wariyey inay suuqa aadi jireen, ganacsi uma aadayo, inuu wax soo gato uma aadayo, wax kale uma aadi jirin, wuxuu aadayaa inuu dadka yihahdo maantona assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka hadduu meel kaaga hor yimaado ee kala dhaqaaqdaan, daqiiqad kadib isku soo laabataan, ama derbi uu idin kala qariyo, markaa isku soo laabataan ina isdhahdaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laakiin nasiib xumo, beryaha dambe waxaa soo badatay qofaa waxaa laga yaabaa inay iskaga hor timaadaan maalin walba meel jidda, shaqa u socotaa, masaajidkaa u socotaa, howlo kale ayaad u baxdaa, saacad gooni ayaad baxdaa, saacad gooniyana waa soo laabataa. Waxaa laga yaabaa qof camalkaago kale ama shaqadaada kale haysto oo isku waqti a baxdaan inuu jiro, jidkaas kaga hor imaanaysaan. Qofka haddaa maanta aad salaamto adoo Ilaah darti ay kaata, assalaamu calaykum haddii aad dhahdid, beri aa ku celisid, maalin saddexaad qofka su-aal uu isweydiina, wuxuu leeyahay: qofkan maalin muxuu kuu salaamaya? Danta uu leeyahay maxay tahay? Maxaa ujeedo uu iga leeyahay salaanta lagu soo celcelinayo intaan salaan ka badana? Malihuu xumeynaya. Fiiri, qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu dadka muslimiinta muuminiinta ah inuu khayr ka malaysto, khayr inuu ka malaysto. Waxaana laa shaka ah oo la tijaabiyey, qofka muslimka ah meel ku kulantaan, haddii aad maalin walba si Ilahay dartii assalaamu calaykum isku dhahdaan, marka dambe waxaad noqonaysaan dadka kuwa isugu jecel, dadka kuwa isugu jecel ayaad noqonaysaan, sida Nabi Maxamed sala allahu alay slam uu sheegay, lana tadbiiqiyay, la ogaaday si cayni ah oo waaqica loo ogaaday. Marka salaamta islaamka waxaa loo bahay inaan dadka dhexdooda ku faafinaa, masaajidka qofka markuu soo galaayo, madarasada markuu imaanayo, gurigiisa markuu soo galayo, suuqu markuu tagaayo, jalse uu fadhiya hadduu ka istaago, markuu soo laabto, mar walba waxaa loo bahanya qofka muslimka ah qof kaloo muslim u arkay Inuu ku dhawaaqo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, inuu yidhaahdo ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay. Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: alla adulukum, ma idin tusiyaa, calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Shay ma idin tusiya, oo kama qaala sala allahu alayh wasalam, ma idin tusiyaa arrin haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Arrin haddii aad samaysaan aada isjeclaanaysaan ma idin tusiyaa? Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahy: waladii nafsii biyadih laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, jannadii gali maysaan ilaa aad Ilaahi subxaanah watacaala ka rumaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, iimaanna la idinka heli maayo, Ilahay ma rumaynaysaan inaad ilaa iska jeclaysaan, ilaa aad iska jeclaataan. Xadiiska qeybtiisa waxaa ku jirtay: awalaa adulukum calaa shayin, ma idin tusiya oo ma idin sheegaa shay idaa facaltumuuhu, haddii aad samaysaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan? Shay haddii aad samaysaan aada isjeclaanaysaan ma idin sheegaa, ma idin tusiyaa? Afshu salaama baynakum, salaamta dhexdiina ku faafiya, salaamta dhexdiina ku faafiya. Qofka muslimka ah iimaan hadduu la yimaado, qofka walaalkiina uu jeclaado, jeceelkaasi waxaa keeni karo, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah sida Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam uu sheegay haddii aan sameyno, afshu salaama baynakum. Ila nebigu wuxuu leeyahay: ma idin tusiya shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Shaygaasna waa maxay? Waa ifshaau salaam, salaamta ina dhexdeenna aan ku faafinaa. Oo qofka muslimkaas waa inuusan niyadda xumaynin qof muslima oo walaalkiis ah oo salaamaya mar walba markuu arko, waa inuu ku farxa arrintii, qalbigana u geliya jeceyl iyo walaaltinimo, asna uu ka radiya, asagana uu ka radiyaa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa arrinta sideedaad ama toddobaad ee asbaabaha ka mid ah, siyaamu naafila, soomka sunnada ah. Qofka muslimka waxaa loogu baahan yahay, maadaama dunuubteena ay badan tahay, maadaama wax badan oo nusqaan ah ay nagu jirto, maadaama Ilaahay subxaanah watacaala xaqiisa si la rabay aanan u gudan karin ama inteena badan aysan u gudanin, waxaa loo baahan yahay waxyaabaha sunnada qofka muslimka inuu ku dadaala, waxyaabaha sunnada qofka muslimka inuu ku dadaala, khaasatan soonka qofka inuu ku dadaalaa, soonka sunnada qofka inuu ku dadaalaa. Maxaa yeelay Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam ka sugnaatay, ajar badan ayaa ku sugan. Markaan kasoo bilowno, qofka muslimka markuu bisha Ramadaan soo soomo, 6 maalin oo sunno ayaa Nabi Maxamed sala allahu alay slm uu sharciyeeyey ee bisha Shawaal ku jirta qofku waa inuu soomaa. Waxaa ku xigta oo faa'iido badan lahayd aan soo marnay bisha Muxaram, Dilxija ka horreysay. Qofka mas aan bishii Dilxija ka horreysay ee Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam uu sharciyeeyey dadka xajka aan aaday maalinta sagaalaad inuu qofka soomo muslimka ah, ajir badan ku sugnaatay. Waxaa kaloo kusii dambeysay oo weliba hadda aan ku jirnaa bisha Muxaram maalinteedii 10aad, Caashuura aan soo marnay, ayadana waa maalin sunno ah laakiin ajar badan ku sugan. Waxaa kale Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam uu jideeyey inuu qofka muslimka uu soomo bil walba uu ka soomaa, sida Abi Hureyra uu kula dardaarmay saddexdii arrimeed ee inuusan ka tegin uu kula dardaarmay. Waxaa kamid ahayd inuu soomo bil walba 3 maalin oo kamid ah, oo ayaam bid dadka ay yidhahdaan, 3 maalin oo kamid ah bil walba inuu qofka muslimka inuu soomaa. Waxyaabahaasoo dhan marka qof muslimka waxay u ziyaadinayaan rifca iyo darajo ay u ziyaadinayaan. Ilaahi subxaanah watacaala sabab ayuu kaga dhigayaa inuu raalli ahaashihiisa iyo rilihiisa uu siiyo, jannadiisana uu geeyo. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Alaa saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiya walmursaliin. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.